Korankii oo doonaya inuu dilo nimankii lasoo weeraray ee aad ogeydeen, maxay ahayd, Naasa Hablood, iyo oo la doonaya in madaxa laysu geliyo, haddana dagaallo sokeeye iyo mashruucyo laga dhigo. Waxaynu kala ognahay nin kale in lagu dilay Garoowe. Reer Garoowe iyagaa sheegay ciddii dishay, iyaguna waa ku jiraan. Waayahay, taasina waa taa. Midda kale waxaan idiin sheegayaa, magaaladan aanu joogno ilmo Abugadhe waxay ka wadaan dhaqdhaqaaq. Dhegaysta, ilmo Abugadhe dhaqdhaqaaq isaaqiyan oo beena bay ka wadaan oo munaafaqada. Ilaahay baan idinku dhaariyey, iyadoo inta group iswata oo munaafiqiina ayaa waxay leeyihiin, haddaynu nahay Isaaq aan isu nimaadno. Maxaynu isugu nimaadnaa? Ilay waxa weeyaan bad iyo berri ayaynu iibinay, ummadi degan tahay. Ma taasaynu taageerayna? War ma taasaa taageeraysaa? Aad doonaysaa inaad isugu timaadaan oo ummadda Isaaqa ah ee masaakiinta halkan jooga inaad munaafaqad gelisaan? Waanu garanaynaa inamadiina yarare wada. Haddaa ka waantoobi weydaan, waxaad ogaataan ummadda Soomaaliyeed inay magaaladana idinku baranayso. Dhaqankii Hargeysa qurunka ahaa ee qashaabiirka ahaa ee kudaafadda ahaa ee munaafaqadda ahaa yaa Alberta la timaadeen. Waa laydinka cuudinayaa, ogaada. Ya waa laydinka cuudinayaa. Soomaali baana meeshan degan, Samaroon iyo Ciisaha magaaladan degan, waxaan leeyahay waa isa soo urursanayaan nimankii. Nimankii way isa soo urursanayaan. Munaafaqad baa lasoo heeriyeynaya, waa lasoo heeriyeynaya. Iyadoo heeriyeysan ayaa la doonaya in meelahan ay ku warwareegaan oo la yidhaahdo waxaanu taageeray Korandhaqle. Ninkii in la dilay ay ahayd, ninkii in la dilo ay ahayd ayaa la doonayaa in munaafaqad iyo isaaqiyan ummaday kala kaxeeyeen. Biyo madow suma ogola. Waa ogeydeen halkan aaladda nin curyaana oo gabadh istro ku dhacay qabay oo laba hablood dhalay inay tii weyneyd isdaldasheen, halkaa lacag uga ururinay. $10 baan ka waay. Nimankan aad isaaqinaysaan, ummad Soomaaliyeed oo Minnesota iyo Canada iyo meel walba joogta, Ingiriis, Daarood hoo badnaadee, yaa wallaahi u ururiyey. Bal yaa u sheekaynaya meeshu inay eela tahay miyayna wey? Bal munaafiqiinow, ciyaalkiina yaree warwareegayo, dadkaan idin barayaa, waana soo baxbaxaysaa. Waxa tihiinna waynu sheegin doonaa insha Allah bismillahi kariim, iyo backgroundkiina iyo faylashiina yaanu soo fadhi iyo waxaa ku shaqaysataa iyo saa u shaqaysataa. Waayahay, taasina waa taa oo waa gobolkan Alberta waxay ka wadaan. Haddii aa ka waantoobi weydaan oo aa ka waantoobi weydaan oo munaafaqadda Hargeysa ka socota aad Alberta la timaadaan, wixii meeshaa ka dhaca shaqadeeda maaha, ogaada. Anigu run baan idiin sheegaya, isku walaaci mayno, munaafaqad ma sheegayno. Meeshan iskamaanaan soo gelin. Wixii Hargeysa aad ku kala kaxayseen ayaa halkan la timaadeen, waanaynu sugna. Waayahay, taasina waa qodob. Qodobka kale wuxuu yahay, waan idiin sheegayaa maanta in ay Hargeysa ka wadaan miskiinkii yaraa ee Ina Mooge oo shir jaraa'id qabto oo yidhi anigu meeshan caynkan. Ina Moogow, waxaan kuu sheegayaa, waxaad ogaataa marka Isaaq wax samaynayo, magaalada lagu tijaabiyaa waa magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Burco haddii la geliyo, saasaa dastuurkaas ku socda. Hiro halkii uu maray yay ku marinayaane, ogow, aday kuu taallaa. Haddaad odhan lahayd sidan, haddaad odhan lahayd sidan, haddaad odhan lahayd sidan, haddaad odhan lahayd sidan, aday ku taallaa. Laakiinse anigu waxaan kuu sheegayaa in lagugu maqan yahay, in lagu daynayn, in lagugu maqan yahay oo aan lagu daynayn baan anigu kuu sheegaya, oo laga takhalusayo. Iyagaana sheega waxay kaaga takhalusayaan, waayo tuug baa la doonayaa, gafane santeelkaa la rabaa. Ninkii Maxamed Xasan Dalab yidhi madaxtooyaanu ka dhisayna, aad arkaysee, ee uga qaaday geela uu ku abuurtay, kaasaa la doonaya, kaasoo kalea la doonaya. Laakiinse adiga waxba lagugu fali maayo. Taasina waa taa. Midda kale, Beeshii Samaroon iyo Ciise oo wada jira yaa Xamar shir ku galay. Shirkiina qodobay ka soo saareen. Qodobadaana waanu soo dhaweynaynaa oo waxaanu leenahay dareera weydinkii dowladdii federaalka idinla shaqaynaysa, idinkuna baxa, ka baxa. Dowladda Jabuutina way idin hubaynaysaa, ka baxa. Afartaa midhna soo xaadha, marba shir jarayd meel ha ka qabanine. Saasaan idinkana idin leeyahay. Marka waxaan inoo saarayaa bal nimankii Samaroon iyo Ciise Xamar waxay soo saareen.
Loo difaaco dhulka iyo badda ku teedsan deegaanada gobolka Awdal, in laga shaqeeyo midnimada wadajirka labada beelood. Dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa sidii ay u garab istaagi lahayd difaaca bulshada degta gobolada Awdal, Salal, Gabiley, lala garab istaagi lahaa saanad military iyo mid dhaqaalaba. War saxaafadeed wadajir ah maanta oo taariikhdu tahay 26-kii bishii labaad 2024-ka, waxaa shir wadajira oo ay ka tashi ah isugu yimid beelaha Ciise iyo Gadabuursi magaalada Muqdisho. Waxa aanay si wadajir ah u soo saareen qodobadan hoos ku xusan. Number one, number 1, in si wadajir ah loo difaaco dhulka iyo badda ku teedsan deegaanada gobolka Awdal, in laga shaqeeyo midnimada wadajirka labada beelood, ayna go'aansadeen in dal iyo dibadba loo diyaar garoobo difaaca sharafka midnimada, sidii loo ilaalin lahaa naf iyo maal looguna bixin lahaa dhulkayga, sidii loo samata bixin lahaa, in guddi farsamo loo saaro kuwaasoo wax badan bedeli kara waxna ku biirin kara, in siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka ay garab istaagaan rabitaanka bulshadooda. 6, dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa sidii ay u garab istaagi lahayd difaaca bulshada degta gobolada Awdal, Salal, Gabiley, lala garab istaagi lahaa saanad military iyo mid dhaqaalaba. Wabilaahi towfiiq, waa mahadsantiin.
Oka waayahay, taasina waa taa. Midda kalean idiin sheegaya, nimankiinan Isaaq, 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 Isaaq la wareegayo, ninkii kaa lagu dilay makula isaaqoobaya? Ila wuxuu haddii aynu mar walba iska hadallo, iska hadallo, iska hadallo, kii aa kaad ku dishay inankiisa ma kula isaaqoobayaabaa taalla meesha. Maxamed Xasan Dalab ee laga qaaday dhulkiisaad caddaawanaysaan ee geela lagu abuuray caanihiisa lagu iibinaya ma kula isaaqoobaya? Ilma Cismaan Dacas ma kula isaaqoobaya? Ilma Goodir ma kula isaaqoobaya? 300 ee qoys ee laga qaaday dhulkoodii ee baloodhada dadka kale uu siiyey raaskiisa ma kula isaaqoobaya? Waa su'aal, waa su'aal, ka jawaaba. Waa maya wey. Inta ay booguhu sidaa yihiin, idinkuna beenta la wareegaysaan, Hargeysana munaafaqadii uu fadhido, annaguna aaladda aan usoo fadhino, dee waa caynadaasun bay noqonaysaa. Ya dadku laba waduu qaadaya oo wadaahiya aan midna mid u laacanay. Been iyo propaganda waa soo dhammaatee, munaafaqad iyo iska soo horraysiis. Waxay iska soo horraysiiyeen halkan Alberta mid Habar Jeclaya, mid Habar Yoonis. Kid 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 alcalaam waryaale, meel walba Hargeysa laga samaynaya. Inaanu fadhino meedaan ogeyn, inaanu fadhino meedaan ogeyn. Bal nin baa nin la mida isticmaalaya. Maya, waxaanu ka dhigaynaa waa cayn kane, waxaan inay soo afjarmayaan. How long intay soconaysaa bad malaysa ummadda Soomaaliyeed? Kaasaa lagu laayay. Markaasuu ila Kaahin intuu mujrimisa soo taagay, mujrim maxaanku idhaahdaaye, maanta 42 sannadood baa ka soo wareegay, maxaanku idhahdaa 82-kii maalintii dhagax tuurka, maxaanku idhaahdaaye, kii uu dhalay kii oo hub sitay isagu markaa hub bay siteen xitaa xabado. Hoteelkaa laynooga sheegay reer Hargeysa, dad Hargeysa maaha, reer Hargeysaa noo sheegay. Waayo waxaa kala ogaataan dad Hargeysa iyo reer Hargeysa in la kala yaa dadkan. Reer Hargeysa waa dadkii la yaqaanay, dad Hargeysana waa ilma Biliso iyo abugadhayaasha wey. Ya marka kaasaa lagu laayay. Ya hadda eeg, kaas kaad ku laysay ee aad inankiisa ku dishay ma kulaysaa qoobayaayey? Dhagax muu sidan oo budh muu sidan oo toorey muu sidan oo baaskoolad muu sidan, kaasuu la cararaya dhedhed dhedhed sniper wadh.
Balaq korono kuwa ayaa noo haya mise ba'aysaa colaadaas? Ama Abugadhe noqo ama Kiristan ha lagaa dhigo. Midda kalena waxaa la soo ogaadayba nimayo islaamka ahi meeshanba in la doonaya in beytkii Ilaahay laga abaaro, laga weeraro. Waxani waa wax weyn wey. Reerkan balaayiya baas baa imika Abugadhaynu marayne, Abuyuhuudeyn bay marayaan. Shaqo Ilaahay kuma lihin annagu. Imikaba waan idiin sheegayna waxaas oo munaafaqada oo ay wadaan nimankaa ilmo Abugadhe. Amxaaradu haddaanu nahay Isaaqa xalaasha ayaa garanaysaa, kuma lihin. Ninkaa Suldaan Mukhbaaradna shaqa uu nagu leeyahay ma jirto, oo Habar Jeclo shaqa uu ku leeyahay ma jiro, waa mukhbaarad. Ogaada ummadda Soomaaliyeed, anigu run baan idiin sheegaya maanta, run baan idiin sheegaya. Markaa ilmaadarayaa waxa weeye oo maanta jira oo aan.